Waryaa, dadku su-aasha ku weydiiyeen oga jawaab, annaga bisla bisla noogu wareegeysanay.
Su-aasha ay weydiiyeen dadku ee ah maxay ahayd su-aasha?
Dee gabadhu waayo ma ku dhihin dumaashiba.
Ma dumaashiba baa lasoo qorayaa? Ma iyagaan u daynaa? Maxaad u malaynaysaan? Maxaad u malaynaysaan? Ma dumaasho u malaynaysaan? Ma walaasha u malaynaysaan? Ma habaryarta u malaynaysaan?
Ayagaa u daynin, waa lagu weydiiyey, dee oga jawaab. Ayaga see ugu dayni?
Ayay adii ani maxaa isku nahay? Anaa garan markaas uga jawaabay.
Ana dib igu celistay.
Dee maya, iyaga iska dhaafa. Anaa adaan su-aal ku weydiin, labadeena maxaa isku nahay?
Labadeena?
Ah.
Taa aniga iguma xadi kartid, ma fahantinaadan. Hadaa ka jawaabaysa ka jawaab.
Bool tuur baa la yidhi. Bool ma tuura?
Mhm.
Okay, laakiin adii ani maxaa isku nahay caadi?
Tuur, tuur, maya, tuur.
Maya, adii ani waxaan isku nahay dadka u sheeg.
Ani adiga ma garanayo maaha.
Adkaad. Okay, bul baan tuurayaa, suga. Dumaashi weeyaan waa qosolka, dumaashi maahana waa oohinta. Iyaga fikradda sug.
Waa tuurtay dee.
Haddaan tuurayaa, sug. Qosolka waa dumaashi, oohinta dumaashi maaha. Waad ku qancaysaa wixii ka soo baxa halkaas?
Haa, ooyinta maaniga ama waa qosolka?
Qosolka dumaashi weeye, oohinta dumaashi maaha. Qosolka dumaashi weeye, oohinta dumaashi maaha. Qosolka dumaashi weeye, oohinta dumaashi maaha. Ha soo qorinaya meesha qosolkii iyo oohintu halkaa yar ku sawirantahay kala taabta.
Iloon kaa bataa.
Qosolka dumaashi weeye, oohinta dumaashi maaha.
Allaba ayaysaan kaaga badan eeg.
Imisaad u leedahay? Imisaad leedahay? Waa adigu yaa tahay kolka hore, ma qosolkaa tahay mise oohinta?
Anugu qosolkaan ahay, waryaa, fiiri intaan ku dhaafsanaya.
Ah, okay, qosolkaa tahay adigu miya?
Madilowday.
Ah, okay.
Okay.
Hadda jawaab ka jawaabtay su-aasha ma arkaysaan? Okay, qosolka dumaashi weeye, oohinta dumaashi maaha. Ah, booskay rabtaa, imikaan fahmay. Wallaahi bilaah, free Salme iyo farta. Ilaan dumaashiyay rabta qofta inaa ma ira. Qosolkii baan leeyahay ba iska tiriba. Alla khatarsanaa, caqli baa lagu qaatay, ka waran ayare.
Maxaa badan dee?
Ya. Waxaa batay qosolkii.
Dee maxaa sheegaysaa marka?
Dee maxaa tahay marka?
Dee waxaan ahay
Mar labaad baan kugu celinayaa. Waan ku kala baxaynaa.
Ayo, waan ku kala baxay.
Oohinta taabta. Qosolku waa dumaashi, oohinta dumaashi maaha. Qosolka waa dumaashi, oohinta dumaashi maaha. Qosolka waa dumaashi, oohinta dumaashi maaha. Su commentigan aan ka xiray. Qosolka waa dumaashi, oohinta dumaashi maaha. Iminka yaa badan, maadaa badan mise aniga? Yaa badan iminka, ma adiga mise aniga?
Aniga dee.
Ad maxaad leedahay?
Qosolka.
Okay, qosolka waa dumaashi, oohinta dumaashi maaha. Qosolka waa dumaashi, oohinta dumaashi maaha. Oo dadka dumaashiyahood baa tahay miya? Okay. Qosolka waa dumaashi, oohinta dumaashi maaha.
Isku meelba ma taagnin.
Hee, adaa iga badan.
Waa ujeedaa.
Waxay leeyihiin dumaashi weeyaan. Okay, adigu waxaad jeceshahay inaad dumaashi noqoto?
Waana aan waxaas ma igu dhigi kartid.
Taasoo adigu yidhi reer ilaa yaqaan. Dumarku waxaan maqli jiray waxay doonayaan bay diida yidhahaan dumarku. Dumarku waa ay si commentiga idiin furay haddaba commentigaad ku nafistaan, raggeedii baa timaadi wataa. Waad iga badisaan labada jeerba, laakiin waa caadi.
Raggan aad arkaysaba waa dadkii ugu xidhnaa vitamin C ku xidhnaa.
Dadkii?
Dadkan kula joogo.
Timisiya.
Tiinkaygii weeyaan.
Imika oye, imika ina bislaa tahay mise anaa ina vitamin C?
Ina vitamin C baa taa adigu, sababdee waan kaa badiyey.
Hay.
Inaadeer waa inaad qaadataa.
Kor iyo barba dee, haddaad adu qaati iyo haddaan adigu soo raacay, haddaa soo raacdaba, labadaba dee adigoon baa dumaashiya.
Nimi.
Yaa dumaashiyo kale?
Adiga.
Ya caytamaysaa. Anu markaa ku arkay internetka arkay qof dheer baa ilaa ahayd, laakiin markaan ku arkay iminka waa gaabantahay. Maxaa xala ya?
De maxaa xal ahaana? Aduu ma qof dheer baad rabtay?
Maya, anu qof baan rabay.
Dee bas.
Soo dhaweynteedii kamadaan soo qaybgelin. Dadka ugu badnaa ee soo socday hayana waa ahayd. Maxaa u geysay?
Haa wallaahi ma garanayo.
Maxaa u goysay?
Waxaa u gooyey.
Hee.
Wax baa igu dhacay.
Maxaa kugu dhacay?
Alaabban Addis ka soo qaaday oon isdaba marnay. Saadaad u soo socotay. Xilligaa soo gashay baan aniguna sii baxay.
Okay, dad baa le waa dumaashi, dumaashi soo dhowow kule u sheeg adii ani waxaan isku nahay.
Ani waxba ma sheegayo.
Maya, aniga adi waxaan isku nahay u sheeg.
Dee adiga u sheeg. Adi dadkaagu yihiin Dadkaygu iguma jiraan.
Ani aamini maayaan. Aniga aamini maayaan, adigu sheeg.
Waxba ma sheegayo haddaba anugu. Wuxuu doono ha dhaha ninkan.
Okay, horta kusoo dhawaada, waa habeenkii u horreeyay ee Jigjiga kasoo gala live. Dhammaan reer Jigjiga aad iyo aad baa u mahadsantihiin sida aa ii soo dhaweyseen ee quruxda badnayd. Uma mahadcelinin asxaabtaydii kala duwaneyd ee reer Jigjiga iyo Qawri Bayax, Araarso, Shabeelley.
Reerahoodu sheegi.
Dhegeyso
Waraa reeriinaa sheegin, wax kala sheeg.
Horta dhegeysadee, xaq bay leeyihiin iyaga ugu horreeya. Shabeelley, Haroreys, Qawri Bayax, Araarso, Jigjiga, Dhagaxle, meeshii la odhan jiray Tuli Guuleed,
Dhigrile xagga oga ilowday.
Lafaciisa, Dhigriire, Dhagax Buur ilaa iyo Qari Juqood, Feerfeer, Birqood, Raaso, meeshii la odhan jiray Gurdumi, Gunagada, Yoocaale, Awaare, Haradigeed, dhammaan dadka ka kala yimid ee faraha badnaa waxaan leeyahay ee Soomaali iskugu jira, qabiil walba, cid walba oo magacaygii muuqayga garanaysa bartaa iskeeneen, waxaan leeyahay aad baa u mahadsantihiin. Idima mahad celin Alla ka sokow. Soomaalida waxaa tiraa nima Ilaahay u mahad celin bini aadan uma mahad, nimaan bini aadan u mahad celin Ilaahay uma mahad celiyo. Marka Alla ka sokow idinka mahadtu idiin sugnaatay. Marka hore Ilaahay baa mahadle nabad isku keenkeenay. Marka labaadna idinkaa mahad leh oo isoo dhaweeyey si qurux badan, usii diyaargaroobay, cadceedda taagnaa, dadka qaar kabahooga ay ku beeleen meeshaas maalinkii si loogu tubanayay, dadka qaar ay ku dhaawacmeen, dadka qaar ay waxa weeyaan xilli dambe oo macquul ahna gaadiidkii xitaa dhammaada ay kala hoydeen. Dadka badankooga ilaa maanta ay isdaba socdeenoo waxa weeyaan laga soo socday ilaa iyo Qari Juqood maanta laga soo socday. Aad baad u mahadsantihiin. Hal waxoo kalean ku darayaa reer Jigjiga, gaar ahaan hadda Jigjigaan joogaa. Jigjiga waxaan leeyahay waqtiyadan soo socda ama imika dhowr iyo 20 cisho kadib ilaa 20 cisho kadib, howlo waaweyn oo badan oo kale oon iskugu imaana, madal weyn ayaa dhici doonta. Waan shaacin doonaa, hadda ma shaacinayo. Xaflad aad iyo aad iyo aad u ballaaran ayaa reer Jigjiga dhexdeeda ka dhex dhici doonta oo la iskugu imanayo. Dadka imanaya fanaaniinta hadda ma sii tataabanayo, laakiin haddaan laba heesood iyo wax kasii yar idhaahdo, fanaaniinta kasoo qayb geli doonta insha Allah xilligaas waxaa ka mid noqon doonta laba wada dhasho waaya kala maqnayd, wejiyaashii isjecel waysu soo weyraxaan, ninkii Cali Dhaanta ah ya. Waxaa ka mid noqon doona oo kale insha Allah Xariir Axmed, magac miskiin lagaba ahaa. Waxaa kale oo ka mid noqon doona insha Allah howlahaasoo dhan oo qorsheyn doona macal Dayaxda Nolosha. Adduunyadu waa cishiyo cawiya maalmaan badnayn, cimrigu waa kooban yahay, calabkuna waa mid qoran. Yaa ka mid noqon doona? Waxaa ka mid noqon doona Bisla oo ku luuqeyn doona dhaantadii ninkii lejanka ahaa Noor Caraale, dhaantadiisii oo dhaantadaas xasuus badan igu leedahay. Af madoobey arag raaxooy ammaanta. Akhriya waan akhriyay iyo ammaantaada waan akhriyay, ereygaaga anfaciyo aniga iga roon oo mateedkan indha deeranin aroso ku egtay ayaan.